Aan ka qayb galo qaybta doorashada oo kaarka.
Haye, maxay kaaga dhigan tahay in aad codkaaga wax ku doorato maanta?
Maasha Allah, wax badanay iiga dhigan tahay inaa codkayga wax aan ku doorto.
Haye, madaxda ka shaqaysay iyo maxaa leedahay?
Maasha Allah, guddoomiyaheena maasha Allah waa u hambalyeynaynaa, waanu mahad celciye.
Haye, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo qof iyo cod ah wax ku dooranaysaan, shacab ahaan idinka shucuur intee la egaa dareemaysa?
Maasha Allah, farxad aan la soo koobi karnaa dareemeynaa.
Haye, maxaa u soo jeedinaysaa ummadda kale?
Maasha Allah, sida anigoo kale inay nagu daysadaan iigana.
Aad mahadsan.
Marka waana lasoo diiwaan geliyey si nidaam eh oo dhibaato la'aana. Warqada kaarkay laygugu soo sameeyey maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Saaka 12 ka hora meeshaan imaada, saa u faraxsanaha darteed. Weligay maana arka iyadoo cod la qaadaayo ama la isdiiwaan geliya, weligay ma arkin. Waa maalinka iigu horreysay oo Ilaahay nasiibkay igu simo.
Doorasho qof iyo codaa
coda loo diyaara unahay insha Allah.
Haye.
Waa madaxda ka shaqeysa waa soo dhaweynaynaa. Xasan Sheekh waa u hambalyahaynaa. Ilaahay cadaawada Allah ka qabto. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Xorta ah ee dowladda Soomaaliya ee sanadkan sida quruxda badan, awoodda leh iyo kartida iyo kalsoonida ugu jirta dhan walba, maamulka, amniga iyo siyaasaddaba, inaan maanta codkeena dhiibano waana midda keliya aan ku rajeynna haddaanahay dadka ku dhashay Boondheere, haddaanahay dadka deegaanka Boondheere degan. Dadka Boondheere degan sidoodaba ayagoo iska dad dawli ahaa aa doorasho qof iyo coda loogu dhex qabanaya xaafadahooda, guryahooda. 12-kii soo dareereen, alxamdulilah. Waxaan ka mid ahay Daljirka Dahsoon, weliba laan ka mid ah. Marka wax laga shaqeeyo waa dowladaa ka shaqaysay, dad waaweynaa ka shaqeey, dad ka shaqeey, khayr Allah siyaan leeyahay. Laakiin waa u bareeri karnaa oo waa u dhaqaaqi karnaa. Saakana diyaara una inaan qaadano kaarkeena codka.
Waan ku faraxsanahay, shucuurteeda xataa ma la soo koobi karo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waana inaa isdiiwaan geliyo oo kaarka aan qaato aan taagana.
Inaad isdiiwaan gelisaan kaarka
Haddana waa qaadaa kaarkeyga.
Haye, maxaa kaaga dhigan tahay in dalkaaga hadda doorasho qof iyo coda ah wax ku doorataan? See u aragtaan?
Waa ku faraxsanahay.
Haye, maxaa u leedahay ummadda Soomaaliya u sheegaysaa?
Waxaa uu sheegaa nin walba guryahan laga soo baxo, doorasho nin iyo cod in loo imaado oo kaarkaas la qaato oo la isdiiwaan geliyo. Kulli wixii guri ku jira inaan soo bixino. Waanu ku faraxsanahay, maasha Allah.
Xaawo, saaka maxaa u timid halkan?
Waxaan u imaanay ila doorasho oo qof cod ay noo dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo suurtageliyey. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Haye, kaararka inaad qaadataan oo codkiina aad dhiibataan baa rabtaan?
Mar waliba ilaa kaararkeena qaadano, xaafadaha laga soo baxo, qof cod aan doorano, aan teodhoriga shal lagu dooran jira aan ka soo wada baxno, diyaar u nahay.
Aad waa mahadsantahay. Ummadda kale maxaa u sheegay oo aan fahmin nidaamka?
Waxaa uu ilaa fahansiiyo oo qof walba u sheego, aan ku faraxsanahay.
Maxaa soo jeedinaysaa marka?
Waxaa u soo jeedinayaa ilaa kaararkay qaataan ee qof iyo cod ee doorasho ay ka qayb galaan.
Aad waa mahadsantahay.
Waa 19-ka bisha Abril 2025. Halka aan joognana waxa waa degmada Boondheer, gaar ahaan iskuulka Umulqura oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan halkan u imid kormeer aan ku imaaday inaan hubiyo sida ay wax u socdaan, aniga oo ka socda xisbiga ama urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed ama MDD. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan runtii ku suganahay munaasabadan qiimaha badan oo halkan ka soconaysa maanta oo codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo. Waxaa gadaasheeda dhabarkayga taagan codbixiyaasha oo saf ku jira. Shaqada waxay u socotaa si qurux badan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha qaybta kaga aadan hawshooda degmadan saaka si qurux badan bay shaqadooda u wataan. Ciidanka xagga amniga qaabilsan si qurux badan bay shaqooyinka u wataan. Wax haba yaraatee dhaqdhaqaaq qaabdarra ah kama jiro. Jawiga aad buu u degan yahay. Waa maalin roobaad runtii oo maarata jawigu degan yahay. Runtii waa maalin farxadeed. Marka waxaan leeyahay runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba waa salaamaya, gudaha iyo dibadda, gaar ahaan degmada Boondheer. Waxaan si gaar ugu u soo jeedinaa maamulka iyo degmadaba shaqada quruxda badan ay wadaan, mataqaanaa inay halkaas ka sii wadaan biidn illahi alkariim. Kolley ilaa 15-ka bisha May waa socon doontaa shaqadan, degmada way ka socon doontaa, degmo walbana saasay ugu socon doontaa gobolka Banaadir. Marka runtii alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baan qabnaa, jawi degan bay hawsha ku socotaa. Waa hambalyaynaynaa ururada siyaasadeed ee dalka haddaanu nahay waxqabadka iyo dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan warbaahinta qaranka iyo runtii iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan labadaba, iyo dhammaan ciidanka amniga sugaaya iyo maamulka degmada intuba waa hambalyaynaynaa. Insha Allah waa wada joognaa, mar walba kalama maqnaan doono ilaa ay 30-ka bisha, 15-ka bisha May la gaarana saasaan degmadan ugu qornaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idin salaamaya meela joogtaan. Aad baad mahadsanta, Maxamed Daahir.
Professor, magacaaga?
Alxamdulilah,
Magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Cali Sheekh Maxamed. Waxaan ahay muwaadin Soomaali ah, degan Muqdisho, khaasatan degmada Boondheere. Aadaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, inaan kasoo qayb galo one man one vote. Waa markii ugu horreysay noloshaydii markii laga soo tago dowladda kacaanka, waa markii ugu horreysay aan la kulmo meel aan isleeyahay codkaaga oo aa ugu ciil bixi kartaa, waa ku aargoosan kartaa, waa ku bedeli kartaa nidaam qariban, aad u qariban oo soo socday waqti badan, oo aan dhihi karo alxamdulilah 34, 35 wuu la degay waddankan. Waa nidaam aan isdhihi karo maanta, alxamdulilah, bii'ada aad joogto, carruurtaada iyo mustaqbalka dambe waxbaa uu ugu taraa codkaaga. Waxaan dooran doonaa, insha Allah, codkayga aan sii doonaa nin aan aad ugu fikiro oon idhaahdo: maxaa u qabanaysaa dalka, maxaa u taraysaa, maxaa kusoo kordhin kartaa, maxaa ka bedeli kartaa? Ninkaasaa insha Allah aan jeclahay inaan codkayga siiyo. Waxaana aad u rajaynayaa inaan u horseydin gacanteyda midigta nin raba inuu musuqmaasuq iyo qurun iyo eex iyo dalka uu ka galo. Waxaan rajaynaya insha Allah gacanteyda midigta codkayga inaan ku siiyo nin aan kalsooni ku qabo waddanka inuu wax tari doono, laamiyada uu qurxi doono, samayn doono sidii aan annaga dowladda kacaanka ugu barnay, waxbarasho lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana. Alxamdulilah, midda ugu weyn oo aan dooro lahaana waxay tahay oo ninka aan ku dooro lahaa, waxaan arki jiray waagii hore guryaha aan dhisanayno oo bilicdooda oo la leeyahay maxaa odhayaa guriga u qurxi weyde. Maantana guriga aniga aan leeyahay aan quruxsanayo, aan riji marsanayo, laleeyahay maxaa guri u qurxinaysaa? Waxyaabaha aan rabo inaan codkayga aan ku dhiibto waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah ugu weyn. Marka insha Allah soo dhawaada warbaahinta maanta aan la.
Magacayga Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Cabdullaahi, maxaa halkan u timid saaka?
Doorasho qof iyo coda.
Inaad isdiiwaan geliso.
Inaa isdiiwaan geliyo, weliba anigoo lay naxariistay dadka safay ku jiraan oo lee dhahay macnaha qof macduuraa tahay in yacni maaragtay si wanaagsan afka hore lagaa geeyo. Marka waa ku faraxsana insha Allah, khayr baana rajeeya hadduu Ilaah yidhaah.
Haye, waxaan ku weydiiyey, maxay kaaga dhigantaa codkaada inaad wax ku dooratay sanadkan?
Wallaahi waxaan weligay arkin wa. Marka qof doorasho oo qof iyo coda weligay ma arkin, waanu ku faraxsanahay. Teendhadina waa ka imaanay, laakiinse waxaan jecelnahay qof walba codkeeda iyo kartideeda iyo wanaaggeeda inay yacni maaragtay ku timaado qofkaas qof muwaadin Soomaaliyeedna oo noqdo aana rajeeha hadduu Ilaah yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu soo laabtaan. Waxaan rajaynayaa in halkaani degmadan guddoomiyaha iska sharxi doona iyo xildhibaanada iska sharxi doona inay noqdaan xisbiga, si xisbigii talada haayo hore uu sii socdo. Aan laftigii waxaa ka mid ahay xisbiga, waxaan ahay musharax si aan wax u doorto anigana la ii doorto. Waxaan hadda aad u nabcahay xildhibaanada hadda golaha shacabka fadhiyo, waayo cid doorta ma jirto. Waxaan jeclaanahay xildhibaanada in shacabka Soomaaliya ay doortaan, waayo ninkan hadda aad ma dooran wax uu qabanayo ma jirto. Waxaan aad kaga xumaaday ciidanka qaranka geesiyaasha ee xuduudada jooga ee dalka difaacayo in ninka xildhibaanka inuu asaga soo fariisto mushaar ku darsado halkuu kaga dari lahay uu dhihi lahay askariga ha loogu daro. Taasi waxaa yeelayso anaga ma dooran, waayo hadda anaga dooran lahayn ninka xildhibaanka ee askariga ayuu mushaarka ugu dari lahay, asagaa ku darsaday. Waana markii ugu horreysay xildhibaanada kooramka soo buuxeen iyaga mushaar ku darsadaan, waayo iyagaa ku darsaday, laakiin askarta qaranka uguma darin. Sababta keenaysa maxay tahay? Anaga ma dooran. Waa hadda anaga dooran lahayn danteena ka shaqeyn lahayn. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay qaataan, isdiiwaangeliyaan, codbixiyaasha qaataan si ayaga u doortaan bulshada.